Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdu hogaaminaya oo gaara magaalada Beledweyne. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Burundi. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta doortay guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdu hogaaminayo ayaa gaaray caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shacabka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa laga deyrinayaa xaaladooda nooleed. Sidoo kale daawadayaal, waxaa kamid ah qodobada aad ku daawo doontaan warkayaga qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan warka. Waxaana halkaa idinkaga tabinaysa anigoo Afraxay Maxamuud Yuusuf.